Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Taariikhda bani aadamka markii ugu horreysay ee la galay dembi sino ah, ama markii ugu horreysay ee ay isku tageen rag iyo dumar aanan isqabin, iyo wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay qofkii ugu horreeyey ee dembigaas ku dhacay. Qiso aad u xiiso badan iyo markii ugu horreysay ee ay bani aadamku bilaabeen in ay dembiyo galaan. Waan hubaa in maskaxdaada ay ku soo dhacday su'aal qariib ah, taasoo ah: goorme ayay dhacday dhacdadii ugu horreysay ee sino ahayd tan iyo bilowgii bani aadamka? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee galay dembigaas aadka u foosha xun? Waxaan filayaa in dad badani su'aashan ay horay isku weydiiyeen. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ku ciqaabay in uu ka saaray jannada oo uu dhulka ku soo dejiyey isaga iyo xaaskiisa Xaawaba, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala la soo dejiyey shahwada iyo in ragga iyo dumarka jinsiba jinsiga kale uu u baahdo. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay khariiso ku beeran ragga iyo dumarka dhexdooda. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amray in la isguursado si loo guto ama looga takhalluso khariisadaasi. Haddaba yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ee galay dembigaas aadka u xun? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan taariikhda markii ugu horreysay ee la galay dembiga sinada. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii adduunka ay ka dhacday jariimadii ugu horreysay ama dembigii ugu horreeyey ee dil ah, oo uu Qaabiil dilay walaalkiisa Haabiil oo uu kadibna ku cararay duurka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam ku irsaaqay wiil uu aad u jeclaan jiray, wuxuuna wiilkaas ku magacaabay Shayth. Magacaas micnihiisana waxaa loola jeedaa hibada Alle. Xaawo iyo Aadamba aad bay u jeclaan jireen Shayth, wayna ku tiirsanaan jireen. Wuxuuna Shayth waalidiintiisa ugu kaalmayn jiray arrimaha dacwada iyo hanuuninta. Sidoo kale, waxaa dhinaca kale si xawli ah ku socotay badashada iyo tarmidda bani aadamka. Kadib markii uu geeriyooday Aadam calayhi salaam, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nebinimada ku wareejiyey Shayth. Sidoo kale, Aadam calayhi salaam ayaa wiilkiisa Shays u wakiishay arrimaha awlaaddiisa iyo hanuunintooda, wuxuuna ugala dardaarmay arrimaha noloshooda iyo in uu hago oo uu u istaago hoggaamintooda. Wuxuu calayhi salaam la wareegay hoggaankii ahalkiisa iyo dhammaan bani aadamka. Markii ay geeriyootay hooyadiisa Xaawo calayha salaam, taasoo geeriyootay sanad kadib geeridii Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu isaguna hooyadiisa ku duugay isla qaabkii ay malaa'igtu hortiisa ugu duugeen Nebi Aadam calayhi salaam. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hoggaamiyo dadka, gaar ahaanna wuxuu ku hoggaaminayay arrimaha diinta iyo shareecada, wuxuuna dadka u kala caddayn jiray xalaasha iyo xaaraanta. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey ilaa iyo 50 saxiifadood ama warqadood, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu amrayay cibaadadiisa ugana reebayay munkaraadka. Waxayna dadku raaci jireen oo ay ku dhaqmi jireen shareecadiisa iyo shareecadii aabbihiisa Aadam calayhim assalaam. Wuxuu sidoo kale Shayth dadka ka xarimay oo uu ka reebay in ay dhex galaan oo ay ku darsamaan ninkii la odhan jiray Qaabiil qowmkiisa, kaasoo la cararay xaaskiisa oo gooni uga baxay dadka kadib markii uu dilay walaalkiisa Haabiil.
Qaabiil ayaa halkaas ku dhaldhalay carruur tiro badan, kuwaasoo halkaas ku waaweynaaday. Wuxuuna Nebi Shayth dadka ka reebay in ay dhex galaan ama ay ku darsamaan Qaabiil carruurtiisa, wuxuuna ooga reebay fasahaadkooda iyo dhaqanxumidooda awgii. Dadkii ayaa amarkiisa qaatay oo iska ilaaliyey in ay ku darsamaan oo ay dhex galaan Qaabiil qowmkiisa, iyagoo fulinayay tashriicaas rabbaaniga ah oo uu ula yimid Nebiyullaahi Shayth calayhi salaam. Waxaana loogu diiday si aysan ugu dayanin oo aysan uga mid noqonin kuwa lumay. Waxayna dadku xaaladdaas ku sugnaayeen ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka oofsaday Shayth calayhi salaam. Kadibna waxaa gadaashiisa dadka arrimahooda loogu wareejiyey wiilkiisa Aanuush. Nebi kale oo toos ah Alle uma soo dirin gadaashiisa. Dhammaan dadku waxay ahaayeen kuwo mu'miniin ah oo raacsanaa awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna ahaayeen nebi la'aan, balse waxay raacsanaayeen wixii uu u jideeyey nebigan kariimka ah iyo aabbihiisa Aadam calayhim assalaam. Iyadoo uusan nebi dhex joogin oo sidoo kale Aanuushna geeriyooday, ayuu shaydaanku doonay in uu bani aadamka ku rido macaasida kana leexiyo waddadii toosnayd, si ay ugu caasiyaan Alle subxaanahu wa tacaala oo ay raacaan hawadooda iyo waxay jeceshahay naftooda, si dhulka ay ugu faafto macaasida iyo caasinimada iyo fisqiga, oo dadkuna ay uga baxaan awaamiirtii Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu shaydaanku u tagay Qaabiil qowmkiisa, kuwaasoo degganaa suhuusha ama dooxyada, maxaa yeelay wuxuu ogaa in ay aad ugu iilanayeen baatilka oo ay ka fogaayeen qowmkii wanwanaagsanaa. Markaas buu wuxuu isku ekaysiiyey qof iyaga ka mid ah, wuxuuna shaqaale ahaan ugu shaqeeyey nin iyaga ka mid ah. Muddo markii uu shaqaynayay oo uu dhex galay ayuu bilaabay in uu u sameeyo arrimo ghariib ah iyo noocyo cusub oo dhar ah, kuwaasoo ahaa dhar qafqafiif ah oo aanan asturnayn. Kadibna wuxuu u sameeyey ciido ama xaflado ay isugu yimaadaan, xafladahaasoo dumarku ay isku soo qurxiyaan ragga oo ay bannaanka soo dhigaan quruxdooda. Wuxuuna sidoo kale u sameeyey wax loo yaqaano mismaar oo ka mid ahayd aaladaha muusig ahaan waagii hore loo isticmaali jiray. Wuxuuna u saaray cod aad u qurux badan oo aysan horay u maqlin cod la mid ah. Markaas baa waxaa dhacday in codkii uu hawada galo oo meelo dhaadheer laga maqlo, ilaa qaar ka mid ah qoomkii Nebi Aadam iyo Shayth carruurtiisu ay bilaabeen in ay u soo dhowaadaan oo ay dhagaystaan ducfiga naftooda iyo iimaankooda awgii. Markaas baa waxaa aad u soo jiitay codkan macaankiisa iyo quruxdiisa. Kadibna waxay bilaabeen in ay u soo dhowaadaan guryihii ay lahaayeen Qaabiil qowmkiisa oo ay kor ka daawadaan oo ay meel dheer ka dhagaystaan heesahooda iyo muyuusigooda. Balse xilligaas waxay haysteen oo ay ku dhaqmayeen awaamiirtii uu horay u siiyey Shayth calayhi salaam, mana aysan ku dhicin xilligaas in ay ku caasiyaan, balse waxay ku gaabsadeen in ay meel dheer ka daawadaan oo ay codkooda ka dhagaystaan oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu xadgudbo nin ka mid ahaa Nebi Shayth calayhi salaam qowmkiisa. Wuxuu dhex galay Qaabiil qowmkiisa iyo ciiddooda iyo xafladooda. Markaas buu wuxuu aad ula yaabay sida ay u qurqurxoon yihiin dumarkooda iyo sida ay isku soo qurxiyeen iyo dharkooda. Qaabiil qowmkiisa dumarkooda waxay ahaayeen ama waxay ahaan jireen kuwo aad u weji qurxan, halka raggooduna ay ahaayeen kuwo aad u foolxun. Sidoo kale, qowmu Aadam ayaa raggooda waxay ahaayeen kuwo aad u qurxan, halka dumarkoodu ay aad u foolxumaayeen.
Kadibna ninkan soo xadgudbay ayaa ku laabtay saaxiibadiisii oo ka sugayay inuu u keeno warkooda. Markaas buu wuxuu ooga warramay wixii uu soo arkay ee quruxda iyo indhadaraandarka ahaa iyo quruxdii dumarkooda. Wuxuuna u sheegay dhammaan wixii uu soo arkay iyo wixii uu soo maqlay. Markaas bay saaxiibadiisana ku caasiyeen Shayth amarkiisa oo ay dhex galeen ciiddooda iyo dumarkooda. Markaas bay ku fitnoobeen dumarkooda, sidoo kale dumarkooda ayaa ku fitnoobay raggan quruxdooda. Markaas bay is eeg-eegeen oo isdhex galeen oo kulmeen. Waxaana halkaas ka dhacday sinadii ugu horreysay ee taariikhda bashariyadda. Allaahumma callimnaa maa yanfacunaa wasidnaa bika cilman yaa arxama arraaximiin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.